Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland oo si maalinlaha ula wadaagtay bulshada halka uu marayo xanuundhaliyaha coronavirus ayaa ka warbixisay xaaladihii ugu dambeeyey ee xanuunka COVID-19. Madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa ka warbixiyey tirada ay baadheen iyo dadka laga helay iyo weliba dadka ka bogsaday. Sidoo kale madaxa xidhiidhka dadweynaha ee Wasaaradda Horumarinta Caafimaadka Jamhuuriyadda Somaliland waxa uu bulshada la wadaagay fariimaha caafimaad ee lagaga foojinayn karo xanuundhaliyaha xanuunka coronavirus.
24kii saacadood u dambeeyey dadkii la taskareeyey waa 47 qof. 47kaa qof waxaa cudurka laga helay afar ka mida. Waxa kale oo ay yihiin afartaasi afar Hargeysa ku nool oo isugu jira laba raga iyo laba dumara, dhammaantoodna waa dad reer Somalilaana. Haddii da'ahoodaan kala sheego, 10 jir ilaa 19 jir qof baa ku jira, 20 jir 29 jirna waxaa ku jira laba qof, 50 jir 59 jirna hal qof ayaa ku jira. Alxamdulilah, 24kii saacadood oo u dambeeyey cid la ogyahay oo cudurkaa u dhimatay oo la baadhay ma jirto. Haddaba taasi waa 24kii saacadood oo u dambeeyey. Guud ahaan cudurku haddaba laga bilaabo labadii qof ee u horreeyey ilaa maanta dadka shaybaadhka loo sameeyey waa 5215 guud ahaan. 5215ka 859 ka mida ayaa cudurka laga helay. Waxaa kaloo jirta tirada guud ee cudurku intuu jiray, ama guryahooda ha lagu daweeyo, ha la yidhaahdo gurigiina jooga, ama ha la geeyo cusbitaallada, tirada ka bogsatay cudurku waa 603. Maanta ma ahaan karantiinka waxaa noogu jira 14 qof. Lambarkan 988 waxa soo garaacay 24kii saacadood oo u dambeeyey 3271. Waddanka xadadka laga soo galana waxaa ka soo tallaabay 2045 qof. Dadweynaha waxaan kula talinayaa, weliba xilliyadan ciidda, waxaan kula talinayaa in guryahooda markay ka baxayaan ay suuqyada tegayaan ay maask xidhaan.